Codsatay anagu awalba waxaan dee waa isaga shidanayna, ma fahanta? Wax reality maysan ahayn. Caydaan ma aha marka caydaan, laakiin Caydaan iyada waxay ga codsatay inay micnihi game soo dhegsanayso.
Maya.
Kabacdi waxaan ku yiri kaalay ikarbaash camal ah, ma fahanta?
Wixii hadda.
Haa, marka markii tira ikarbaash, anigu dee reerkooda u caraysiinaya, waxaan dhahayay anaa hebel kugu diray, anaa saan ku yeelay, anaa waxaasaa dhadhahay, ma fahmaysaa? Yacni cay waaweyn ma caynayn.
Selma walaale, ma laysku ciyaara?
Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, yacni wax caloosha aan isaga qabno, laakiin yacni marka anaga meesha soo koraynay, yacni anaga dagaal naga dhexeeyay dartiis umaanaa soo korin.
Ee xanuuna ahaade maxaa?
Haa, laakiin ayadaa yacni waxay u gudubtay inay cirdiqayga sharaftayda u gafto. Ana qof cirdiqayga sharaftayda u gafaya, dee wax baraankii markay tahay, dee saasoo dhan in qofka sharaftiisa ah dhiible u caydid, dee waa cuqdad kaa buuxda, soo maha?
No, ceeb.
Wallahi alcadiim. Marka Hani Shire isku cayn ma Hani Shire waxay u timaada hiilo iyada ah.
Ya.
Hani Shire waxay u hiilinaysa iyada u hiilinaysa, macalaa England baa u hiilinaysa, England baa xitaa si private ah ugu hiilinaysa tan farta. Labadooda waxay yani farta u hiilinayaan. Ha, maxaa dhahdaa?
Maxaa ka qaldan? Maxaa sabab laba gabdhood oo isdagaalay oo saaxiibo ahaan jira dhexdooda lamaba gale?
Haa, labadoodaba iyaga iyada hiilo u ahaayeen.
Injiris.
Aniguna saddex dishaa noqon karaa, xitaa saddex waa was dul saari karaa haddii lai keeno.
Haye.
Marka
Hadda markaa heshiisaan say dareemayaan?
Ma heshiinayno.
Wallaahi ma la heshiinin.
Mana la heshiinayo.
Laa ilaaha ila Allah, adduunyo laba beri waa wax laga qaadayo male.
Wallaahi qof cirdiqayga been ugu gafay, wallaahi weligay uguma heshiinayo. Kaaga darankii dekana Nasraa, waxaa kaaga daran kaaga darankii dekana u gala.
Haye.
Dekana u galay, waxaa u galay ayadoo micnihii lacaynaya intaa u imaaday baa waxaa ku yiri, "Saaxiib, anaa garabkaaga taagan." Libaax baa intaa u diray baa waxaa tusay inay de micnihii keligeed ahayn. Daar Calisow oo ah weligiis aniga halkan libaaxya igu garaaci jiray oo waxaan ku yiri itaakulin jiray baa wallaahi alcadiim darteed micnihii darteed, yani darteed ma dhihi karo kole horta marka hore waxbaa naga dhexeeyey.
Dhici jira waa u hiilisay.
Darteed yani wejigeyga isaga ugu dhiiqeeya, ma fahanta? Waxaa kaaga daran garyaqaano gamekeedii ka dhacay baa xitaa waxaan baaxda oo anagu aa saaxiibo best friend ahay, wallahi Snapchatka in badan iskala hadli jirnay, baa iiga xanaaqay, ugu dhahay, "Salmo, weliga iyo Allahay abadkay qof aan aqoonhay caayo, laakiin qofa anaga isnaqaano oo saaxiibo aan nahay oo waxaa ku yiri intaasoo dhan aan isla hadalno inuu igu xadgudbo ma jeclaysan." Si private iyo si public hadda kuu leeyaha. Haye, laba qof halkaa ma taqaanaa?
Sax.
Intee qof baan yacni darteed ula soo dagaalay? Intaas qofna iyada iga soo dacwootay, waxay igu tiraa, "Salmo, maanta aniga qof keligiisabaa ahaa," ma fahmaysaa? Yacni dee bislan waa ogtaa bay macanta markaa dee colaada idinka idinka dhexaysa aa ka dhex saaro, dee waa wiil dhalinyaraayo, ma fahmaysaa? Dee jawigiisa isaga jira.
Ilma Adeeraa nahay, waxba iimuu dhimin, anaa iska cerceersanaa.
Waa run, waa ogahay. Amba boqolaal ilmaadeertaya maalinka i cayda, boqolaal ilmaadeertaya waa caaya, waxnan uma qaado. Qofka waxay ku xiran tahay personaligiisa, qofka aad tahay. Qofka aad tahay bay ku xiran tahay social media wax. Marka abaaye gabadhii aan noocaas ula dhaqmayay oo wax walba ka xigsanayay oo aniga waxaan ku idhaahday baalkaysanayay inay aniga wiil taleefon ka qaban waayay dartiis ama wiila isku dhaceen ani iga dhex sawirato oo cirdiqaygii sharaftayda u gafto oo aniga inta igu tiri, "Kaala abaay macanto, inaan game soo dhegsadaa rabaa, kaalay dee macni meesha ii qurxi," aa ugu imaado ku yiri, "Naayaa, reerkiina anaa kugu diray." Wax kale ma dhihin. Haddii dib loo raaco inay igu tiraahdo naa dhibaataa hoteelaha lagula degay waxaas iyo wuu ii cuntami weysay, wuu ii cuntami weysay, ma fahanta? Waan ka xanaaqa, runtaa fiican.
Labada dhan ismiina ammaanin.
Labana soo anaa naftirkayga horta waxaa maxaso horta runtaa fiican. Marka hore aniga yaro ciil baa u qabayo, warar beena ay dad kusoo sheegtay baa igubay. Anoo waxaa is hilmaamsiinaya, haddana waa garab taagnaa. Waxaa is dhahayay maadaama aa gabadha walaasha ay tahay, aa isku meel kusoo ciishteen, macnihi wejigu isla soo qaadateen, meel isla kusoo aragteen, yacni ma garanaysaa, wax qof bini-aadana kaaga keenay oo kuu sheegay waxbaha kasoo qaadin, ignore, ma fahanta? Marka jaaniskan waxaas dadka ugu sheegi lahaa xitaa xanaaq baa iga keenay, ma fahanta? Sidaa u caysay iyada igu tiray cay, anoo cay iskama caynin. Okay, wixii dhacay wayba dhaceenba.
Qof cay dhahay ma jiro, Salmay walaalay.
Hooyaday macaan Allah iga qaado, ayadaa tiri kaale, yacni aan isku quruxsanee. Naaniga dee walaal macaan, maxaa kaa khaldan? Aniga keliga xitaa imay jaa'ifaysaan, wiilkay saamay xitaa way jaa'ifaysataa.
Eh.
Dee bislade.
Ee bislaa saaba gabadha mee ku qaatee, maxaa kugu dhacay abaa?
Abaayo macaanto, dadku markay game soo dhegsadaan oo qofka uu qabiili fuulayo, qofku wuxuu rabuu dhahayaa. Walaal, runtaa fiican.
Fiiri, fiiri.
Ninka game baa u dhegan, ninka kasoo horjeedana dee ma ammaanayo.
Waraa ku haya. Ilaahay maynu ka cabsanaynaa mise bini aadan?
Ilaahay dee.
Ilaahay subxaana watacaala gabadhan.
Ya Ilaahay baa ka cabsanaya.
Fiiri. Markii la weydiiyo, farta laga weydiiyo Bislo wax, waxay dhihi jirtay wiilkaas walaalkay ah ha igu soo sheeqaadin, aniga wixii ay weydiin kartay iweydiiyay dhihi jirtay.
Sax.
Waynu daawanayna. Laakiin ina adeerkay wuxuu ka dhammaani waayey halkeen ku mehersaday iyo halkee qabalta ku dhahay iyo halkeen gacan ku taagay. Meeg caadiyu gabadha islaameed ku qaatay ma la dhihi karaa Nasro?
Ani waxaa saxo ma arko. Ani hadda soo bisla ma aha, anigaas aniga ma aha. Hadday maanta nin Majeerteena isqabsadaan ya oo aniga igu dhaho dee waa run, Salmada xaggee ku guursada, xaggeena qabilta ku idhaahda, dee khalad ma aha abaay macaanta, runtaa fiican, xaggee igu guursada waa run.
Haddii inayna isguursanin waaba la ogyahaybe, waa isguursaday.
Waa Sax dee, wuu dhahayaa. Hadda aniga haddii asagii nin Majeerteena ay hadda meeg isu qaataan oo Bisla bilaabo inuu isdifaaco, dee siduu isku difaaci lahaa buu keenayaa.
Wuxuu isku difaaca miyaa? Halkeen ku mehersaday?
Hadda haddii lagu dhaho waxaa la leeyahay aniga de walaal gabadhaas waan loo jeedaa waxaan inay prank yihiin, qofay ka dhaadhacsiisanay ma laha.
Aniga waa ogaay waxaan prank-i inay ahaayeen oo shukaansi idinkala dhexaynin wiilkan islaameed, waa ogaay ani.
Sax.
Haba noqotaba haddana gabadhan la dhaho Farta iyo Bisle inayna isguursanin waa la ogyahay, Salme iyo Bislena inay isguursaninna waa la ogyahay. Laakiin haddii ka waran qof soo jeeda aa mar walba hurdada ka kacayso, wuu soo jeedaa hebel haddaa tiraahdo, qofkii indhaha kala haayo oo qof hurdo camal aa u kicisa, ma kaca hee muu ku dhaha, wuu aamusaya, sax?
Anigu kale xumaan uma arko dee qof iska dhicinaya wuxuu dhaho. Meega day fiiri, meega kumuu dhihin iyadu waa saas, waa ceeb umuu yeelin. Wuxuu ku yiri gabadha walaashaa ah aniga ma guursanin, waa run, muusoo guursan, anigana ima guursan, ayadana ma guursan. Cayna waa caliyo.
Ha wallaahi bilah.
Haddaan rabo inaa caytamo, aniga hadda laba jeer baa live soo furtaa manoo xanaaqsan, hadallo waxba iga dhacdhacay, ma fahanta? Inkastoo aanan wixii samayn, laakiin dee qofku qof dad qabsaduu leeyahay, dee dadku oo private kuu soo wacaya oo ku dhahaya waxaas kuuma qalmaan, ma fahanta?